Jooji cabsida rakhiiska ah. Bilow ama samee, ku dhaqan, ha lagaa arko cabsida saxda ah. Ha ka cabsanin midka awoodda leh inuu ku waxyeeleeyo, sababtoo ah umuurihiisoo dhan waxay ku jiraan gacanta Alleh subxaanahu wa tacaala. Ha ka cabsanin wiilkaaga ama gabadhaada inay lunto, sababtoo ah lumisteeda iyo umuuraheeda ama umuurihiisa waxay gacantiisa ku jiraan Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii aad iyaga ka cabsatid, oo kii awoodda lahaa aad ka cabsatid, oo kii madaxda ahaa aad ka cabsatid, oo cunugaagii aad u cabsatid, oo muxuu ahaa asxaabtaadii iyo dadkaaga inaad ka cabsatid, waxaad waqti u waynaysaa cabsidii saxda ahayd oo Alle subxaanahu wa tacaala. Cabsidan ku haysana waxba kama qaban kartid. Canshuurihii baad ka cabsanaysaa, oo sharcigii dowladdaad ka cabsanaysaa, oo booliiskii baad dhinacyaha u fiirinaysaa. Adigii oo dhan baa waxaa ku nool cabsi aan dhammaad lahayn. Walidaalika waxyaabahan u baahannahay waxaa ka mid ah inaan joojinno cabsiyooyinkaas tirada badan oo gebigeen aan yeelanno hal cabsi oo keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, umuuraheennana mar waliba isaga u bandhigno. Waxaad ogaanaysaa culayska ku haysta, dhibka ku haysta, midka aniga i haysta, midka dhammaanteenna haysta, waa wax ka dhashay dunuubteenna, meel kale kama imaanin. Qof waliba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ku xiran isaga, waxyaabihii laga reebay ka reebtooma, waxyaabihii la faray fartooma, waxa uu helayo oo ugu weyn oo cajiib ah waxa weeye qalbiga inuu u dego. Hal shayna kama cabsado. Magaaladoo dhan hadday isugu timaado, adduunyadii iyo dalkii oo dhan haddii isagu ay kasoo horjeestaan, waxaa la siinayaa kalsooni, deganaan qalbiga uu ka dareemayo oo wax hor istaagi kara aynan jirin. Cabsida bilaashka ah jooji, bilow cabsida saxda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Sir iyo qeyb hoose iyo qolkaaga markaa keligaa ku jirtid iyo marka aad bannaanka joogtid ee dadka aad la macaamilaysid, si isku mid ah ayaa waxaan u baahannahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsanno. Culays haddii uu ku haysto, hadda u bandhig, isagii la hoosgal, isagii waxaad tidhahdaa: "Yaa Rab, acinni, Allow icaawi." Ducayso, isaga bari, ha ka daalin baridiisa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan oo yidhaahdaan: "Intaas ayaan ku jiray." Laakiin sabab ayaa jirta intaas aad u cabanaysay. Dembi aad isku ogtahay hadduunan jirin oo aad isku tirinaysa inaad tahay qof nadiifa oo wax alla wixii looga baahnaa dhammaystiray, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa leeyahay ujeeddo. Adigaa lagu dahirayaa, adigaan dhammaystirnayn, bini aadanaad tahay. Wuxuu rabaa markaad la kulmaysid adigoo nadiifa in aad la kulantid. Walidaalika waa lagu dhaqayaa, waa lagu soofaynayaa, waxaa lagaa dhigayaa qof nadiifa. Ujeeddo kale ma aha dhibka ku haysta, xanuun kale ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan joojina cabsiyooyinka kaloo dhan, hal cabsi keliya aan yeelano: Allah subxaanahu wa tacaala inaan umuuraheenna isaga u bandhiganno, isaga ka cabsanno. Ninka madaxda eed maalin kasta intaa istutuusid, aad istusaysid oo aad ka cabsanaysid, leeda mishaarka amuu kaa goostaa, waxba ma aha. Waa la soo diray, waa loo dhiibay, samee baa la yidhi, sii baa la yidhi, muxuu ahaa qarashka, sii lacagta, sii sharciga, sii owlaadda. Barya ma aha. Asalka aan aadno, furuucdan aan ku mashquulsannahay ee waqtigii o dhan naga qaaday aan iska dhaafno. Ilaahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo.